Madaxweynaha Soomaaliya ayaa jeediyey khudbad taariikhi ah oo saameyn weyn noqotay adduunka. Warbaahin badan oo adduunyada ku yaalana caawa ay hadal hayaan oo ay falaqeynayaan. Admiraal Khaliif Idriis Cusmaan oo cilmiga badda yaqaana, sidoo kalena saraakiishii hore ee Soomaaliya ee badda ka tirsan, ayaa iiga warramay khudbadda labada hogaamiye iyo sidoo kale muhiimadda ay lahayd hadalkii Madaxweyne Farmaajo.
Haddaan sii xigto marka, waxa sax ah ereyga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka hadlay ayaa sax ah. Ereyga aan xalay ka hadlay oo maanta iyo lasoo daynayeyna waa sax, oo waxa waaye darisaynta siyaasadda, maxaa la yidhahdaa, amniga labada dowladood inay ka heshiiyaan oo arrimahoodii diblomaasiyadeed la soo celiyo. Waa midaas midda uu Siisi madaxweynaha Masar oo isagu keenay. Maxamed Cabdullaahi na waa la qaadayey. Awalba Kenya ayaa involved ku ahayd xagga arrimaha siyaasadda iyo xagga arrimaha amniga iyo xagga maaragtay political interrogationka. Arrimahaas waxa mar kastaba xaggooda uu ka jabayay ama yacni dhaadasho iyo maaragtay cagajuglayn iyo isku dayo kasto Kenya xaggeeday ka socotay iyo dowladda Soomaaliyeed kama socon. Dowladda Soomaaliyeedna wanagna warkooda wuxuu war diblomaasiyadeed. Iskuma ayna dhiibin, mana isku dhiibi karaan, layskumana dhiibi doono. Marka waa sax waaye midda uu madaxweyne Farmaajo ka hadlayaa sax ah.
Marka wax la filayay ma ahayd in madaxweynaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay hortooda uu ka caddeeyo mowqifka Soomaaliya ay ahayd in ICJ laga warsugo oo aanay gorgortan iyo wadahadal marna lagala gelin Kenya iyo wadamo kaleba arrimaha muranka? Wax la sii filaya ma ahayd?
Maya, waa saxde ereygaas oo arrimaha badda, arrimaha xaduudda, badda keliya maaha, arrimaha xaduudda u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya very closed. Dolow ayay iskala bilaabataa agteeda, meel very closed u ah ama maarata very narrow place u ah oo u dhow baddaana la isla galaa. Arrimaha xaduudda kuma jirto, kamana aynan hadlin, waxyaalaha lagu heshiiyeyna kuma jiraan. Madaxweynaha Masarna ereygaas iyo saddexdaas in laysku xodxoto isuguma keenin ee wuxuu isugu keenay Bariga Afrika ahaan, siyaasad ahaan, Geeska Afrika ahaan, deris ahaan, inay arrimaha siyaasadeed ay ka heshiiyaan. Hadda marka heshiiskaas aan ku dhameeyo warka. Hadda marka heshiiskaas labada madaxweyneed kala dhex maray, Ilaahay idinkiis, Sisi oo madaxweynaha maanta Afrika ah halka sana oo na ahna oo goobjoog ka ahaa, yaa la isticmaalayaa waa su-aasha. Ma Soomaaliyaa la isticmaalayaa mise Kenya la isticmaalayaa? Waa su-aasha muhiimkeeda. Horta aniga waxaan qabaa su-aasha jawaabteeda dhabta ah waxa waaye maanta Soomaali lama isticmaalayo, Kenya ayuu qodobkaas heshiiska lagu isticmaalaya, iyaguna u daran yahay sababo jira awgood. Waa kow, waxaa dhammaanaysa baqbaqdoodii iyo hanjabaadoodii iyo maaragtay haddii anka jumciyaddu ay maxkamadda CC ay saxiixdo, dagaalaan ku dayaynaa eraygii ahaa. Waxaa kaloo dhammaanayo, Ilaahay idinkiis, Africa hana dhexdhexaadisaa dhammaatay. Waxaa kaloo dhammaanayo, Ilaahay idinkiis, wasiirkooda arrimaha dibadda ereyadu ka hadlay. All these things meesha waa ka baxeen, meesha ereygaas waa ka baxay.
Marka
Oo uga baxayna xaduudda halkeedii bay taallaa. Waxaa laga sugayaa jaamacadda, maxaa la yihahdaa, maxkamadda laga sugayaa Octoobar 30-keeda inay taanan u malaynayaa. Aniga anka maxkamadaas in la geeyo horeyaan u diiday, mana qabin in la geeyaba, because labadii dowladii labada dowladoodba xaduudda u kala wareejisay ayaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana u da'weyn, golaha ammaankana u da'weyn, labada dhinacna soo wada gumaystay. Dowladda Ingiriiska unbaa la weydiinaya iyo Department of Hydrographer in London, qolo kastaba maabkeediyaa yaalla, moogtaadi.
Waya, marka waxaan rabaa, Kenya ma ku filan tahay hadalkii madaxweynaha iyo Soomaalida kale warka isla dhex maray adduunyadii rajada ka qabtay inay labada dal dhexdhexaadiso? Warka madaxweynaha ma kaga filan yahay inaanay rajo ka lahayn arrimaha badda iyo xuduuddaba?
Filnaado ama yuusan ku filnaanin. Maadada ay Kenya waday waxay ahayd xodxodasho, waxay ahayd yacni ku la qabso ku qadi maysidi. Soomaalina qodobkaas mar horeyba albaabada u jartay. Isku daygii ina Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed iyo ilaahay idinkiisa ina Cabdirashiid ay isku dayeenna, isla baarlamaankoodii iyo maamulkoodii oona dhammaan ayaa 215 oo barlamaani tiri ah ayay ka doodeen, lana yiri lama taaban karo, ayagoo weliba ku meel gaar ah. Midii Xasan Sheekho waa idlig la yidhi oo waa dowlad la aqoonsan yahay, in midda Farmaajona midii Xasan Sheekh Maxamuudna ma gelin oo dacwadaas ninka ka hortagay ooba bilaabay oo siisii iyo dacwadaas galay oo ko u ahaa waynu ognahay. Xasan daliila ha lahaado, laakiin arrintaas badda waxa waaye ka hortag weyn ayuu sameeyey. Guddigan kale oo haddana oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha u yahaa yimid, hal mara ama hal saac ama hal minid nin yidhi wadahadalaan ka gelaynaa, waa u fadhiisanaynaa, ma jiro, mogtahay. Marka taas ayaayna Soomaaliyu ka baqin, insha Allahu ma dhacayso in maaragtay xaduud Soomaali dhulka maqan in la doonaan anigu ogahay oon aaminsanahay. Dhulka ku maqan ee reserve area.
Marka waxaa jirta khudbad kale u jeediyey madaxweynaha Kenya oo maanta isagana ka mid a madaxda ku sugan New York, shirka golaha loo dhan yahay. Khudbadda madaxweyne Uhuru Kenyatta haddaad daawatay iyo waxyaabihii uu ka yidhi arrimaha badda.
Iyadoo Ingiriisa ayaa si fiican u dhegaysanayay, aniguna nin well influented English language aan ahay, aad u dhisan oo weliba technicality-ga iyo arrimaha political maaragtay wordska aad u yaqaano. Yacni waa isku daygii oo shalay waday ayuu weli waday, ereygiisa waxa ka dhadhaminayay yacni arrimaha khilaafaadka badda annaga iyo Soomaaliya isku haynana wadahadal iyo heshiisiin ayaynu ka gelaynaa. Adigu beerlaxawsa hadal haddii aligubo hooyadii gablantay waaye, ama huugu dan lahaado huugu laab qaboojiyo dowladda oo madaxweynaha u yahay, ama yacni xodxodasho kale inuu maaragtay halkaa ka galo, whatever oo isagu doonaaba, wax culaysa ay nagu hayso innaba yaraatee ma jirto. Dadkii mariinka ayaa joogo, ciidamadii hadda dhismo lagu wadaa. Yacni hadday Kenya hadday taa ka qaado, Soomaali inay laba xusul qaadaa sharci ah. Marka dhulka iyaga ay jira iyo Soomaalida dusha ay kaga fadhiiso ayaaba xuroobayaba inay tahay hal daaqdaaqa bilowdo, waaba loo baahan yahay, ma garat.